Waxaan aad uga xumahay gefkii yaraa ee xal aan galay.
Aniga waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay maadaama aad garaawsatay inaad khaldantay, laakiin waxa keliya oo aan ka xumahay gabadhii masaakiinta ahayd si waxaad ula dhaqantay qof shisheeya oo kale, weliba waad aflagaadaysay. Haddii raaligelin la dhaho, waxaa kaa mudan Aaliyaa.
Aabba, nikaaxaas aniga raalli kama ahayn. Adiga ayaa igu qasbay, sidaas darteed ayaan ku galay.
Markii aad yareed oo aan rabay aniga inaan waxbarasho kuu diro dibadda, adiga waa diidaneed, laakiin markii aad ka soo laabatay waxaad la timid firfircooni iyo aqoon dheeraad ah.
Waa runta aabe, go'aankaas aad gaarta adiga waad ku saxnayd.
Markaas kadib go'aan kale oo qaldan ayaan gaaray, soo maaha?
Muxuu ahaa?
Waa go'aankii aan London kugu diray si aad wax u soo barato, laakiin adiga kuma qanacsanay, soo maaha?
Maya aabe, waan ku qanacsanaa London aniga, nolosheeda dhan waan ku qanacsaneed.
Oo adiga hadda maxaad ileedahay? Go'aanka aad London igu dirtay waa ku saxsaneedaa?
Haa aabe, mar walba go'aan xun inaad ii gaarin waan ogahay aniga.
Waayahay, hadday sidaas tahay go'aankan aniga gaaray maxaad ugu soo horjeeddaa? Ii sheeg. Wiilkayga, Caaliyaa waa gabar fiican, waxaana kugu aamineen adeerkaa iyo eeddadaa. Wiilkayga, aniga waan ogahay Caaliyaha oo kale inaad magaaladan ka helaynin. Wiilkayga, aniga duco iyo tala ayaan isku kaa darayaa ee gabadhaas hal fursad sii si aad isku fahantaan. Go'aamadayda hore saad ugu faa'iiday ayaad kanna ugu faa'iidaysaa.
Waayaha aabe, waan arkaynaa. Gabadha abtiguu tahay hal bil ayaan ku ballannaa aniga iyada inaan ku kala faaruqoonno, laakiin waxaan hubaa inaan arrintan aniga ku guulaysanayo, ayada kuma guulaysanayso, waa laa shaki.
Waa balan aa idinka qaaday.
Waxaan ku weydii lahaa tigidhka Bombay waa imisa? Haa, socodka hore. Abo abo, intaasoo dhanaa? Abo abo, lacagtu way badan tahay. Haye, ii jarbal, wax dhibo ma lahan. Waa yahay.
Hooyo, adii aabbahe walaasha ayaa la hadasheen, soo maahin? Anigana waa ila hadashiin weyseen.
Gabadhayda, orod boorsada ii keen.
Boorsada ahay? Intee aadi hooyadee?
War aniga hadalka aan ku iri keliya yeel. Orod boorsadayda ii keen, soco.
Ma i gubtatan.
Halo.
Haa.
Wiilkaygi, inaad gabadhayda furta miyaad go'aan ku gaartay?
Eedo.
Su'aashayda ka jawaab wiilkayga. Wax badan markaan arrintan ka fikiray ayaan adiga ku soo wacay wiilkayga. Idhagayso, aniga si walba ay noqoto haddaa gabartayda furta xataa aniga eeddadaa ayaan ahay, laakiin adiga arrintaas ma ka fiirsata wiilkaygii? Haddii ay tahay arrin aad adiga ka fiirsata wiilkaygii, aniga kuma qasbaayo. Gabadhayda beritaba anigaa u imaanayo, waana kaa soo wadanayaa. Afkaaga inaan ka maqlo ayaan rabaa inaad adiga Caaliyaa haad adiga iska furaysid.
Eedo, runta haddaan kuu sheega, gabadhaada ayada ayaa ii keensatay, sababtoo ah buuq joogta ah iyo khaylo ayay mar walba igu haysaa. Heer waxaan gaar aniga xataa nolosheeda aan iloobo marka.
Maya, gafka saas u weyn ay kaa gashana muxuu ahaa?
Eedo, gafkaasaan kuu sheegaa. Waxay rabtay xornimada inay iga qaado. Aniga maba rabinba inaan xilligan guursado. Haddii aan guursanayna, waxaan guursanayaa aniga qof ii qalma, laakiin qoftaan oo kale maya. Aan kuu sii wado, gabadhaada waxay rabtaa waqti walba inay ii xukunto.
Ma intaas oo keliya ayaa gabadhayda ku furaysaa wiilkaygii?
Eedda, adiga waxba ha ka cabsanin. Waxaan furayaa gabadhaada ayadoo gabar ah, macnahayga siday ahayd. Eedo, inaad ka xumaato aniga waa dareemay. Caaliya waan qabaa, waa xaaskayga xalaashaa, laakiin ii ogolaa inaan canaan uga dhigo Seen Cabdulla qofkii la tartamo inuu guuldaraysanayo.
Wiilkaygii, ma runtaa? Adi gabadhaydi ma furaysid soo maaha? Hooyada hadalka ii sheegaysa waa been soo maaha wiilkaygii? Taas been waay maahano? Ii sheeg wiilkaygii.
Yaa, ma hooyadii ayaa kuu sheegtay? Waa beentaas. Waxaa macquula taleefonkay wacdo qofku yahay inaysan kargaranayn. Ha u bixin marka. Midda kale eedda, adeer igu salaan, cidda kalena igu salaan dhammaantood. Waayahay eeddo, khayr ayaan iska ognahay, niyaddaadana deji.
Ilaahay ha ku xafido wiilkaygii.
Maxaa kugu dhacayna?
Waad fududaatay hooyo, sidaas maxaa u samaysay?
Aniga dooqaagaan ka helaa, moogtaa wiilkayga. Ilaa haddaad waxa ila bixinoosid ma lahan. Maxaa kugu dhacay marka?
Aniga arrinkaas kama hadlayo hooyo, ee waxaan ka hadlayaa furin aan loo joogin. Sideed eedada ugu sheegtay?
Taleefon ayay ku soo dirtay, wax walbana way kuu sheegtay, soo maahan? Bal ka waran naagta inay doqon tahay. Wiilkayga wanaag inay kugu soo wacdo mad u malaysaa adiga? Aabbaha ayay rikaateysay, gabadheeday ku darsatay, kadibna adigana waxay kugu soo wacday inay ku rikaateyso. Cismaan ayay taladiisa eed. Aniga hadday taladeeda ahnayd gabadhaasayta kuguma darsan.
Hooyo, waa ku baryaa, adigoo aabba eedeen, adigana buuq aada isku furin. Arrintan aniga ii taallaa, marka fursaddii siisaan ku.
Mudane Zayn, aabbaagaa hoos kuugu yeeraya.
Anigaa imaanaya.
Caliya.
Abti, aniga waan ogahay xalay wixii dhacay gadaashayda, adiga walwal inay kugu qabatay. Abti, aniga waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego, aniga dhankayga inaad ka walwalin. Abti, adiga keligaa maahan, waa hooyaday iyo aabbahay. Aniga kalsooni igu qaba, lagama yaabo xaggayga inay xumaan idinka soo gaarto.
Hay Zeen, inta maa joogtaa adiga?
Haa baaba, waa ikan aniga.
Zeem, hal duca ayaa jiro oo raba aabbaha inuu dhammaystiro, wiilkayga.
Hal duca ah? Waa ducdii.
Wiilkayga, waa duco oo dadkii hore oo Boobaal deganaayay ee xeerka dhigaan. Weliba gabarta iyo wiilka markay isnikaxsadaan hal weel ayay wax ku wada cunayaan. Middaas ayaa xeer ah. Inta ay gabadha cunto oo xaaskiisa ayuu cunayaa isagana. Intaas markay sameeyaan kadib, meesha waxaa ka dhalanaya kalgacayl iyo weli wada joogid oo aan weligood kala tegayn. Ii keena raashinka. Bilow Caliya. May, waxaad cunaysaa xaaskaada waxay cunayso.
Aabba, soomadan ogeyn ilaa iyo yaraanteeda basbaaskiina noocin aniga.
Waayahay, markaad yareed ma adaa naag qabay? Ii sheeg. Waa duco cajiib ah. Ii baashaale ilmaheygii. Walaashay Jaandaniye, aniyo xaaskeyga laba koob shaah noo keen.
Adi maxaa kugu dhacayna? Nin geesisoo iskama dhigeen. Hal basbaas maa cuni la'dahay marka?
Ducadan basbaaska la cunaya intee ka keentane? Sharcigaas yaa soo dejiyey? Ii sheeg.
Anigaa sharcigaa soo dejiyey isla hadda. Abtigii ayaan been u sheegay. Wax dhaaxo, aniga waad iga oysisay, laakiinse adiga balan waxaa igu ah inaan basbaaskan kaaga oysiiyo.
Hoo, qabso. Basbaas fara badanaa cunta moogtaha, waa kaa qaboojinaa. Afkaada dheerna waa iga yaraanaa.
Afkayga dheeraanta waxaa loogu talagalay qofka khaladka gala inuu ku saxo.
Saarigan qabso, abtigaa kuu soo dhiibay. Waa ku qurux badantaa umalaynaa.
Abtiga ayaa kuu soo dhiibay, macnahaagana?
Inaad ku qurux badan tahay ila tahay si lagugu dado.
Waaw, way fiicnaaneed Zayn Cabdullahaaga hore inaad tahay.
Macnaha maxaa ka wadaa kaale?
Aniga daqiiqado ka hor ayaa waxaan sameeyey duco yar oo basbaas ah. Marka adiga hadda waxaa rabtaa ducadaas aan sameeyey darteed aniga inaad iga aarsato. Ma inaa aniga ka aqli yaraad moodaa? Maya, igama aarsanaysid.
Oo haddaa gartay, difaacyo badanaa ku jirta. Ma waxay kula tahay inaan ka aarsana aniga?
War aniga saarikadan sidaan u foolxumo badan abtiga iima soo dhibaya, qabsaan ku dhahay.
Ha igu soo tuuraya maya. Saarigan ma foolxun? Ii sheeg.
Ma aragtaa sidaan aniga kuu fahmay?
Qabso macaac maraba koo dhe. 10 daqiiq kadib saarigan soo gasho, hoosna u soo degan ku dhahay. La soco, aabba ku sugaaya. Haa.
Idhigeysa yarka.
Haa.
Aniga fursaddaa iiga aarsato kuma siinayso, kuma dhihin. Iga qabso waxaan waqtigeeda.
goy ah. Aabe, een karaalin.
Caliya, maxaa dhahay?
Maya, raalli ka noqo aabba. Een Caliya waxay tiri abuhudhe waa ima cafin saarigan marka. Haa.
Gabadheeda, saariga aan ku keeno kuma anficin miya?
Maya abti, waa beentiisa, way anfacda, aniga waan ka hela, keen, waan ka hela abti aniga.
Dembi badana gabadhan haddaa dhihisa abuhudhe waay saarigan ima anficin. May aabba, aniga ma dhihin, ayada lay sheegtano.
Gabadheeda saarigan haddaadan ka helin waa soo beddelaa, dhib ma laha, anaa soo beddelaa.
Maya abti, aniga dooqayga waan ka hela, haddaan soo xirinayaa.
Ballan miya?
Waa ballan.
Haddaan batusaa aabba saarigiis inaadan ka helin.
Zeen, Zeen, joogi ah. Zeen, saariga sii daa.
Adiga sii daa.
Saariga sii daa.
Adiga ka foq marka hore.
Ha iloobina like, share, comment.